Qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee gobolka Banaadir ayaa habeennimadii xalay kulan la qaatay qaybo ka mid a shacabka ku dhaqan degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Kulanka oo qayb ka ah barnaamijuu bilaabay maamulka gobolka oo loo bixiyey La Tasho Shacabkaaga, waxa uu ka qabsoomay xarunta maamulka ee degmada Boondheere, waxaana ka qayb galay xogayaha guud ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmadaasi Boondheere iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socda maamulka gobolka. Ugu horreyn waxaa shacabka hadalla u jeediyey xogayaha guud ee gobolka Banaadir Xiiri Axmed Rooble iyo guddoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Weheliye.
Caawa wixii ay madaxdu ku khudbay jirtay oo warka ay badi jireen, dhaqan ka duwan in la bilaabo oo maaragtay la yidhaahdo tala ku yeelo degmadaada, tala ku yeelo gobolka aad degan tahay ama magaalada aad degan tahay, ka tale mustaqbalkiisa, tala ku yeelo mustaqbalkiisa midka dhow iyo midka fog. Dabcan intaasaan ayaan caawo isugu nimid.
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah arrinta aan macaawa halkan isugu nimid. Waa barnaamij aad u qurux badan, La Tasho Shacabkaaga iyo shacabkiioo maxaa la leeyahay wax badan annagu wax sheegnay, adiga aan wax kaa dhegaysanno, adinku noo sheega wax maantay, yacnii wax aan hore u soo aragnay markaan ka reebno waqti hore oo maxay ahayd degmooyinka afar afar degmo mar la isugu yeeray. Kii labaad waaye, barnaamijkii labaad waaye.
Geesta kalena shacabkii ka qayb galay barnaamijka ayaa su'aalo iyo aragtiyo ku saabsan baahiyaha ay qabaan iyo waxyaabaha ay rajeynayaan in mustaqbalka laga qabto wax la wadaagay mas-uuliyiinta ka qayb galay barnaamijka La Kulan Shacabkaaga ee uu wado gobolka Banaadir.
Waxaan deganahay degmada Wardhiigley, waxaan ka deganahay Janaal Daa'uud. Waxaan cabsanaynaa degmada Warta Nabadda sideeda bannaanba waa go'doon. Degmada Warta Nabadda waa go'doon. Cagadhiig, jidka Cagadhiig waa ka go'an tahay, jidka madaxtooye waa ka go'an tahay, jidka iskool fiigtimay ka yimaada waa ka go'an tahay. Baraagta biyaha ilmaha waa naga qaadaan, wax nooga gargaara ma heesano. Dacaa taala degmadeenna, irid gadaal iyo irid hore midna ay ku fiican tahay male.
Waxaan ka socdaa degmada Warta Nabadda. Saddex qodobaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa degmada baahideeda. Anigu waxaan ka degmada Warta Nabadda kala saari ma, waa degmadayda waana degmadeenni, waa degmo Soomaaliyeed. Baahiyo badanaa ka jira, khaasatan waaxda saddexaad waxaysan lahayn MCS. Wadooyinka qayb waxaana loo saara loo qaybta kalena waa codsanaynaa. Waddada Calikamiin waa laga hadlay iyo ka dhexaysa meesha la yidhaha Florenso. Taas waxaan leeyahay degmada baahideeda waa intaasan kusoo koobaa. Baahiyo badanaa ka jira, biyuhu dhib badanay nagu haayaan.
Tabeelaan ahay, hal cabashaan qabnaa, tabeelayaasha dhanaa wada qabaan. Waxa waaye guriga markaan tagno waxaana la leeyahay aqoonsigiina keena, anagoo nala kasaayo oo intaa oo Boondheer ku dhalanay waxaa lagu leeyahay aqoonsi ma haysataa. Waxaan degmada ka codsanaynaa gobolka Banaadir inay aqoonsi yar noo sameeyaan. Aniga tabeelaan ahay, 50 qoysaan aan dhexda ka joogaa, iyagoo i yaqaaninaa lagu leeyahay waryaa aqoonsi ma haysatahay? Aqoonsi ma haysan. Waxaan rabnaa xaanshi yar oo nalagu aqoonsado inaan nala sameeyo.
Tala soo jeedinteeda waxay ku saabsan tahay interloogii noola bilaabay ee ku aadan dhinacan MCH-ka ilaa meeshaan oo degmada iyo saldhigga, meeshaas xoogaa caqabad yaraa ka jirto. Caqabadaas in aada loo saxo muhiimay igu tahay oo tala soo jeedinteeday ka mid tahay.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.